Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaa idinla wadaagay warbixin ku saabsanayd in uu jiro kiis ka dhex dhacay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markaas oo aan idiin sheegnay in aan arrinta uga gaabsanayno sabab la xiriirta baaritaanka oo socday. Waxaa annagana sidoo kalena saarnaa mas-uuliyad ah inaan la xiriirno maamulka isbitaalka si aan dhankooda u weydiino waxaan na soo gaaray cadeymihiisa iyo waxa ka jira. Waxaa haddaba soo dhammaystirnay baaritaankii gaarka noo ahaa ee aawadnay iyo kii laamaha amniga dhankooda ka socday. Sida aawadeed hadda sabab ma jirto loo qarinayo isbitaalka magaciisa iyo sida kiiska u dhacay oo faahfaahsan. Sida aawadeed mas-uuliyadan iska saarnay in dadka walaalaheena ay Soomaaliyeed dhibaatada gaari kartaa aan uga digno. Sida aawadeed adigana sii gudbi fariinta oo halka ay mudan tahay gaarsii. Afeef, marnaba uma soconno ganacsi shaqeynaya inaan annaga ku noqono caqabad, mana u soconno in aan dad dulmino. Hal arrin ayaa na wada oo ah badbaadada dadkeenna. Haddii qof ehelkeyga uusan tagin, waxaa tagaya qof Soomaali ila ah. Sida aawadeed haddaan hagrado anigoo og xogtii meesha dhibaatada ka jirta oo marka hore aan banaanka lasoo bandhigin hoos loo qarinayay, waxaan xag allana ka noqonaynaa dad dulmiga raali ka noqday, dadkana u qariyay khatar weyn. Sidaa aawadeed waa soo bandhigaynaa. Waxaana soo gaaray dukumentiyadan aa ujeediin, cadeymahan aad arkaysaan. Waxaa ay isugu jiraan qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeynayay sida la sheegay oo laga waayey xanuunka, iyo mid ka mid a shaqaalaha oo laga helay oo dhakhtar ahaa, sida xogtu meesha ay ku caddahay. Baaritaankan oo la sameeyey sida ujeedid ayaa waxaa marka ugu horeysa la mariyey ilaa iyo dhowr qofood oo kale ah, ilaa iyo shan ilaa iyo lix qofood qiyaastii gaaraya. Shan ka midana waa laga waayey, waxaase laga helay qofkan magaciisa aan koobnay oo aan ka baaqsanayno inaan si gaar ah u sheegno, laakiin aan magaca ama xarafka ugu horey magaciisa ka sheegi doono. Qofkaas oo la yiraahdo sida sawirka ujeediin Cabdisalaam. Inta kaleeto waa qarinay sababa la xiriira qofka naftigiisa inuu cudurka lagu faquuqo ma aha, sharci ma aha, taas caalamkan mamnuuc ka tahay. Laakiin dhibaatadan jirta la qariyey, ujeedka laga lahaa in la fahmo dadkuna ay is ilaaliyaan ayaa muhiima. Isbitaallo badanaa jira magaalada oo tayo leh, laakiin kiisaska ka dhex jira mararka qaarkii isbitaalada qaar marka loo fiiriyo waa badan yihiin. Meelaha aan warbaahinta isha ku dhufanin ayay u badan tahay isbitaalada, sababo badan oo jira aawadeed. Waana wax looga baahan yahay mas-uuliyaddaas warbaahinta inay aada u ciyaaraan. Dhakhaatiir fiicanaa jira iyo sidoo kale kuwo dhakhaatiirta u shaqeynaysa xitaa tayo badan aysan lahayn. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin, hal meel keliya kuma eka. Hadda ninkana ujeediin waxaa laga baaray cudurada habitatiska iyo sidoo kale calaamadaha kale ee cudurada muujinaya. Syphilis VDRL waa laga waayey, habitatiska waa laga waayey, laakiin waxaa laga helay cudurkii dilaaga ahaa saddexda xaraf sida ujeediin ayaa laga helay. Marka qofkan waa la qariyey, micnihi waxaa la qariyey dhammaan macluumaadkiisa. Waxaa ujeedka ugu weyn ee saas loo sameeyeyna lagu sheegay inay ahayd in la diidayo in arrintan banaanka hadday u baxdo isbitaalka uu sumcad daro ku imaanayso. Meeshaas meesha waa meesha ay ku qaldameen maamulka isbitaalka. Qofka sax waaye in caafimaadkiisa lala socdo. Xaalad hadday ku imaado qofka isagoo fiyowa laga yaabaa inuu shaqo bilaabay, isaga oo xanuunsan oo shaqadiisii wata la ogaaday, markaa gadaal laga fahmay. Sidaa aawadeed marka waxaa fiican haddii la ogaado inaan la qarinin kiisaska noocaas oo kale ah. Shaqaalaha qaar ka mid ah marka lagu qasbay inay xogtan banaanka geenin, walaalo ka mid ah shaqaalahaas oo rag iyo dumar leh oo si mutadawacnimo ah u jeclaaday inay dadka u sheegaan dhibaatada meeshan ka jirta, awood u yeeshay in sirta ayagoo qari kara banaanka keenaan oo ay nala wadaagaan, ayaa halkan kusoo gudbinaynaa. Marka si toosa ayay ayagu noogu soo bandhigeen, annagana usoo bandhigaynaa. Maamulka isbitaalkan la xiriirnay qaarkood, codka aan ku wada hadalnay waa kana. Maamulka qaar marka waxay iska dhigeen ama isku dayeen inay xitaa weydiinta warbaahin ahaan ee aan u gudbinay nagu handadaan oo ay culays ka keenaan, laakiin sidaa aawadeed waxaan reebnay caddeemo iyo raadad muujinaya in annaga hal ujeeda u soconno oo aan ah sidii aan dadka uga digi lahayn khatarta meesha ka jirta. Ayaga naftigooda waxaan siinay fursad ah inay dadka u sheegaan haddii isbitaalka waxaan laga sheegay sax uu yahay iyo hadduu qalad yahay. Inkastoo oo annagoo caddeemihii oo nool nool hayna ay iyaguna dhankooda sidaan ku jawaabeen. Muxuu ahaa qof cudurkii qaba isbitaalkiina lagu baaray lana qariyey. Arrintaas maxaa uga jawaabaya Isbitaal Amoore adoo ka socda, saaxiibkay?
Waa saa kuu sheegay, waa saaxiibo, wax dhibaato leh ma jiraan. Ninkaas waaye asaa daatada dhan bedelay, asaa edit gareeyey, Ilaahayna waa ogyahay waxaa ku hadlaya, asaa edit gareeyey, wax walbana sameeyey. Marka saaxiibo, hadeertaan wax maarata oo maadaama idinkaa idinka wariyaal inaa business kor u qaadiin ma ahan wax hadeertaan saaxiibo asaas ah.
Dad badanaa isbitaalkaaga imaada, Amoore, oo sheega inay daryeel iyo caafimaad ka helaan. Dukumentiyada aan aragna waxaa ku jira dad qaba cudurkii oo isbitaalkiina ka tirsanaa oo la qariyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaas wax ka jira male saaxiibo, wax ka jira male warkaas.
Warkaas waa dhan.
Warkaas war ka jira malaha waxa.
Kasta ha noqotay, dhibaatooyinka caafimaadka meelaha ugu badan ee dalkeena uu ka mid yahay ka jiraan, isla xisaabtankana waa yaryahay. Waxaa jira isbitaallo dad ajaaniba ay u shaqeeyaan iyo kuwo waxaa jira dadka ajaaniibka ay u shaqeynaya kusoo xulanin aqoon, islamarkaana magaca ajnabi markii la fiiriyay iyo wuxuu iska sheeganaya xitaa aan lasoo hubinin la keena dalka, kadibna shaqooyin ay qabtaan, dad badanna noloshooda ay geliyaan. Caddeemo nool noola loo hayaa. Waxaan aragnay, tabinay dhowr jeer kiisas noocaas oo kale. Waxaa ka mid ahaa kiis gabar caan ah, hadda mar inaan meeshan ku sheego, oo dhakhaatiir ajaaniba ay nolosheedii halisgeliyeen, minkeedii dhan ay banaanka keeneen, qalliin inta ku sameeyeen, kooma ay gashay gabadhii, sakaraad ay ahayd. Inkastoo markii dambe Ilaahay uu dhibdhaamay, haddana ay nooshahay oo xaalkeeda oo kaya. Ma rabo inaan magaceeda sheego. Marka dhibaatooyinka ka dhexdhacaya dhinaca caafimaadka dembiyaa lagu sheegi karaa, macnaa dembi magacaas waa la sii karaa, sababtoo ah qof magaci dhakhtar wata oo aanan lahayn aqoontii ayaa dadkii ku baashaalaya. Si kasta ha noqoto ee kiiskan baaristiisa laamaha amniga la rabaa inay sii xoojiyaan, haddaanay iyaga naftooda gacmo hoose loo dhaqin. Waa iska ognaa waddankan, waayo dhowr kiisa hore oo cudurro ah oo dad waddan ka shaqeynaya lagu helay ayaa waxaa jira in la iska sii daayaba, ayagoo xitaa xukun maxkamadeed la marsiinin, ujeedkay ka lahaayeen la ogaanin, dadkay dhibaateeyeen la weydiinin, tartiib diyaarad la saaray, la fakiyey, iska baxeen, kista laga qaatay. Si kasta ha noqotee, wax aan qaranno oo run ah haddaa aragno ma jirayso. Wixii kaleetana waa ka wareegaynaa oo beena oo aan xaqiiq u haynin. Asalaamu calaykum.